Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco ay ku ducoysteen dadku Ilaahay ku magacaabay Cibaaduraxmaan, addoomanka Allaha Raxmaanka ah. Magacaas Ilaaha u bixiyey dadkaas wan wanaagsan oo Ilaahay Cibaaduraxmaani u bixiyey. Ducada ay ku ducoysteen maxaa waaysan ugu ducoysano?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jiro habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 23aad ama xalaqadii 23aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii Ilaahay loo noqonayo, loo toobad keenayey, bishii Ilaahay dadka naarta ka xoreynayey, bishii Leylat Alqadri ku jirtay, bishii ducada la aqbalayo. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago duco aada u qiimo badan oo ducadii 23aad. Waxaan kasoo sheekaynay 22 duco. Macnaheeda waxaa Ramadaan waxa la hubo waa 6 maalmood bes, 6 maalmood bisaa la hubaa. Saddex iyo saddex, 6 maalmood bisaa la hubaa. Maanta 23 waaye. 6 maalmood haddii lagu daro waa 29. Maalinta 30aad ciid miya mise 30 waaye? Allahu waxdahu aclamu bidalik, Ilaahun baa og subxaanahu watacaala. Sida darteed walaalayaal, waxaan u baahannahay ducadan maanta aan kuu sheegayo waa duco aada u qiimo badan. Waa ducadu Ilaahay ku sheegay dadka wan wanaagsan inay ku ducoystaan. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna, suuraddii dheera, Suurat Alfurqaan, oo Cibaad Araxmaan ahayd. Allah subxaana wa tacaala dadkaas duco ay ku ducoysteenaa jirto. Duco ka mid ahaan kuu sheegaa. Ducadaas waxaa waaye: "Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama." Ilahay waxay ka magan galaya mataqaanaa inuu ka dhaqaajiyo, ka ilaaliyo, ka badbaadiyo Jahannam. Way sii sheegeen oo waxay dhaheen: "Ina cadaabaha kaana gharaama." Cadaabta Jahannama mid laga fuqi karo ma ahan, ama midaa ka baxsan kartid ma ahan. Waa mid kugu dheganaanayo ilaa adduunkan joogayo ama maadaamat isamaawaat walard. Kaasaa gharaama la dhahaa. Imaam Xasan Albasri raximah Llahu tacaala markuu ducadaas sheegayey wuxuu yidhi: "Kulli shayin yusiibu bna Aadam wayazuulu canhu falaysa bigharaam." Wax walbo ibni aadamka ku dhaco oo ka taga, jiraa kugu dhacday, laysa bigharaam, waa kaa tegaysaa jiradaas. Waxaa kugu dhacday shaqada lagaa raacdeeyey, weligaa shaqa la-aan ma ahaanaysid. Adduunyada joogitaankeeda xataa laysa bigharaam, mise waa imaatay, waa baxaysaa, aakhara sii joogaysaa haddana. Wuxuu yidhi marka wax walba oo ibni aadanka inuu ku dhaco ka tagaayo laysa bigharaam. Wa inama algharaamu, ina cadaaba kaana gharaama, kelimata gharaaman uu fasirayo, wuxuu yidhi: almulaazimu maa daamat asamaawaati walard. Waxaa waaye maadaam qof wax ku haysanayo ilaa cirkan iyo dhulkan uu joogo, yani wax kaa fuqay ma ahan. Dadkan waa wanaagsan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxay Ilaahay ka magan galayeen, rabbanaa, waxay ku bilaabeen: "Rabbi Ilaahayow, isrif cannaa, Ilaahayow naga badbaadi, naga ilaali, na dhaafi." Maxaa lagu ilaalina, laga badbaadina? Cadaaba jahannam, jahannama cadaabteeda. Wallaahi cadaaba jahannama way kulushahay. Ilaahay waxaan weydiisanayna inuu naga badbaadiyo. Ina cadaabaha kaana gharaama. Cadaabta jahannamo mid fudud ma ahan, mid easy ma ahan, waa mid kugu dheganaanaya waaye.
Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Way sii tafsiireen, way sii wadeen, intaas kuma joojinayn, way sii wadeen. Inahaa saa'at mustaqar, ay macnaheeda waxaa waaye bi'sa almanzil, meel la dega meesha ugu xun, wa bi'sa almuqiimu maqaama, meel oo lagu sugo, meel oo timaadid iyo meel la dego. Manzil meeshaa soo degtid waay, laakiin waa ka tagi kartaa, soo maa? Waa soo degtay, waa ka tagweysa. Hadda maanta waa imaada, isbuucan joogay, waa baxooya. Hoteelaan degay, gurigaan degay, meel, almuhim waa degay, waa baxooya. Gurigaan ijaarta hal sanaan degana, waa baxooya. Ina cadaabaha kaana garaama, inahaa saa'at mustaqaran, meel la dego iyo meel lagu nagaadabo iyada ugu xun. Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Ducadan walaal ka faa'iideyso, ku duceyso, faa'iidooyin badan ay leedahay ducadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuxuu rabaa inuu u sheego ahamiyada ay leedahay in Ilaahay laga magan galo, naarta laga galo. Rasul sal slam meel badan uu allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabr, min cadaabi jahannam. Ataxiyaad walba Caaisha radi allahu anha sii sheegaysay uu ku duceysanaya. Khayr Allah idiin siiyo, idinkuma sii dheereynaye. Ducadan waa rabbana srif cannaa cadaaba. Markaa ku duceysanaysid, waxaan rabaa inaad ku fikirtid ducadan yaa ku duceystay. Dadku Ilaahay u bixiyey cibaaduraxmaan aa ku duceystay. Ogow taas markaas, marka maskaxdaa taasaa ku jirto, waa cibaaduraxmaan ducaday ku duceysteen waay. Maadaama cibaaduraxmaan ay ku duceysteen, anigana waxaa waaye inaan ku duceysto waay. Ha iloobin, Ilaahay ka magangal naarta, tan iyo kuwii kaleba ku duceyso insha Allah. Sida caadadanu ahaan jirtay, waxaan sameynaa shan maraan kusoo celcelina, iyadoo qoraalna waa soo celina, iyadoo qoraalna waa soo raacsiinaya. Ku duceyso insha Allah, Allah ku barakeeyo. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu berrita insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub ilaa berri laga gaarayana. Waxaan kaa codsanaa ducadan ku duceyso mar walbo, 10-ku dambiyaa lagu jiraa, kuwii hore ku duceyso, lixda duco ama toddobada duco dhiman insha Allah tacaala markasta ku duceyso. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.